Carwada tiknolojiyadda Puntland oo maanta inoo ka furmaysa Garowe, hoteelka Dream Point hoolkiisa weyn. Waxay inoo socon doontaa, hadduu la yidhaahdo, 3da maalmood ee soo socota, maanta oo Axada, berri oo Isniina iyo Talaadada oo 7da bisha ah, insha Allahu tacaala waanu soo khatimi doono. Waxaan rabaa inaan ujeeddada idiin sheego bandhigeenna. Ujeeddada waxaa weeye inaanu muujino heerka tiknolojiyadda ee dowladda Puntland ay ka joogto caalamka, sida ay ula jaan qaado heerarka kala duwan ee tiknolojiyadda caalamka, hadday ahaan lahayd xagga isgaarsiinta, waxbarashada, caafimaadka iyo qeybaha kale oo kala duwan. Waxa uu ka koobnaan doonaa warar ama warbixinno iyo hadallo ay inoo jeedin doonaan mas'uuliyiinta kala duwan. Waxaa jiri doonaa marti sharaf si gaara u casuman oo inoo sheegi doonta qodobo muhiim u ah tiknolojiyadda iyo wada noolaanshaha bulshada. Waxaa jiri doona falanqeyno ama doodo ama panel discussiono ay ilaa sideed qaybood ahaan doona, oo ay ka mid yihiin amniga iyo tiknolojiyadda, waxbarashada iyo tiknolojiyadda, caafimaadka iyo tiknolojiyadda, haweenka iyo tiknolojiyadda, warbaahinta iyo tiknolojiyadda, deegaanka iyo tiknolojiyadda iyo qaybo kale oo ay ka mid tahay isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Waxaan rabaa inaan qodobkaas oo jiri doono, hadduu la yidhaahdo, qeybta isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ah oo berri la qaadaa dhigi doono, si fiicanna looga doodi doono. Waxaan rabaa inaan sii sheego inuu ka koobnaan doono qodobo wax badan la isweydiiyey oo dooda la iska weydiiyey oo su'aalo ay dowlad bulshadu ka qabto, oo ah waxa la yidhaahdo RF signaling ama signalka ay isgaarsiinta qaybaheeda kala duwan isticmaasho. Caafimaad darre miyuu leeyahay? Dhibaato miyuu leeyahay? Muxuu ka samaysan yahay? Saameyn nooca ayuu bulshada ku leeyahay? Qaybaha aanu taaban doono waxaa ka mid ah, hadduu la yidhaahdo, ammaanka tiknolojiyadda oo hadda khataraha ugu weyn oo caalamka soo wajahaya. Intaa kadib waxaan si gaara rabaa inaan u taabto dowladda Puntland ee tiknolojiyadda xaggee ka mareysaa. Dowladda Puntland waxay ahayd dowladdii ugu horreysay ee Africa ama waddamada geeska ee Covidka markuu dhacay waxbarashadii digitalize garaysay oo bilowday programka la yidhaahdo Cilmi oo sahlay in ay ardaydu ka qaataan guryahooda. Wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland ayaan arrintaas hormuudkeeda lahayd. Wasaaradaha oo dhan, tusaale ahaan wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland waxay ahayd dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya, maamul goboleedyada ka jira ama dowlad goboleedyada ka jira ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee nidaamkeeda maaliyadda tiknolojiyadda ku dabaqday ee digital ka dhigtay, hadday ahaan lahayd soo xereynta, hadday ahaan lahayd maamulka, hadday ahaan lahayd mushaaraadka shaqaalaha iyo tirikoobkooda iyo gaarsiintooda. Wasaaradda qorsheynta, wasaaradda ma taaban karo, waa iyaduna waxay ahayd wasaaradihii ugu horreeyey ee dabaqday tiknolojiyadda, hadday ahaan lahayd xog ururinta, analyse gareyntooda, gudbintooda, dabagalka mashaariicda, qiimeynta mashaariicda iyo noocyadeeda kala duwan. Sidoo kale dowladda Puntland waxay ahayd dowladdii ugu horreysay ee samaysay programka la yidhaahdo e-cabinet oo loogu talagalay golaha wasiiradu inay si distance ah ama aan la wada jooginin in shirka golaha wasiirada iyo shirarka degdega ay ku qabsoomaan. Waynu ogeyn Covidkii xilligiisii waxay ahayd dowladda keliya oo shirarkeedu si joogta ah u dhici jireen, iyadoo shirarku u dhici jiray qaab fogaan arag ama online ah. Guud ahaan dowladda Puntland waxay la jaan qaadeen nidaamka e-governmentiga ama dowladda dalabaysan ama dowladda digitalka ah. Waxaana rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, qodobada ka soo bixi doona warmurtiyeedkaana ka mid ahaan doontaa heerka la marayo. Wasaarad ka tirsan dowladda Puntland oo aan lahayn nidaam tiknolojiyadeed oo bulshada loogu dhoweynayo adeega ma jirto. Waxaa keliya loo dhimo waxaa weeye qaybo yar oo ka mid ah inay bulshadu si digitala usoo gaarto dowladda. Iyadana qaybo ka mid ah hadda waanu samaynay, qaybaha kalena insha Allahu tacala sanadkan 2025 xooggeeda uu qabsoomi doonaa. Tusaale waxaa ka mid ah in dowladda Puntland ay leedahay domain gaar ah oo la yidhaahdo pl.so oo second la yidhaahdo heerka labaad ee Soomaaliya oo ay leeyihiin guud ahaan hay'adaha dowladda. Waxaa jira page dowladda ah oo la yidhaahdo gov.pl.so. Waxaa ku midaysan oo page-ka aad ka helaysaan guud ahaan hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo page-ajkooda iyo xogtooda. Iyadana waa heli doontaan, insha Allahu tacaala.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.